Galab wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena galabnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa galabnimo Sabtiya, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Febraayo sanadkan 2022. Idaacadeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka Ilhaan Cumar oo qoraal ku saabsan Soomaaliya u dirtay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo shan su-aal oo ay Mareykanka weydiisay oo ku qotoma arrimaha Soomaaliya. Maxaa ka jira in Ilhaan ay dalbatay in cunuqabateyn rasmi ah la saaro madaxweyne Farmaajo? Waa maxayse shanta su-aal oo Ilhaan Cumar ay u dirtay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ee ku saabsan xaalada Soomaaliya? Sideese Farmaajo u saameyn karaa, caqabadna ku noqon kartaa codsiga Ilhaan ee ah in Farmaajo cunuqabateyn la saaro? Warbixin ku saabsan ayaa qeybka saaxiib yaal. Maamulka Puntland waxaa loo haystaa caruur yaryar oo ku eedeeyay shabaabnimo oo ku xukumay dil toogashaa. Hay-ada caalamiga oo arrintaasi qayladhaan ka keena waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qeyb ka noqon doona yaa kusoo baxay doorashadii maanta ka dhacday Dhuusamareeb. Dhuusamareeb maanta doorasho ka dhacday, cidda kusoo baxday iyo gudoomiyihii degmada Dayniile Masar Jacfar oo kusoo baxay doorasho xildhibaannimo maanta ka dhacday Dhuusamareeb. Jacfar oo ku biiraya saraakiisha ciidanka dowladda ee sanadkani qeyb ka noqonaya baarlamaanka 11aad. Warbixin ayaa idinkaga haya. Madaxweyne Qoorqoorse waxaa looga digay qorshe uu rabo in uu Mahad Salaad iyo Caliyare kursiga kaga reebo. Haddaba digniinta loo jeediyey Qoorqoor waa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Cabdi Iley oo ah madaxweynihii maamulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya weli xabsiga ku jiro ayaa diidasay in la geeyo maxkamad. Haddaba Master Iley waa maxay sababta u diiday maxkamaddu? Warbixin dheer oo arrintaasi laga qoray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadani kuwo kale oo ku saabsan xaaladda siyaasadda iyo doorashooyinka ayaan si guud u dul istaagi doonaa saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janalkeena oo subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Hagaag, aan ku bilaabo Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo ah haweeney ka tirsan aqalka sanadka ee Mareykanka ayaa hadda madaxweynaha Mareykanka Joe Biden kala hadlaysa arrinta Soomaaliya, iyadoo weydiisay ilaa shan su-aal oo ku saabsan xaaladda adag ee Soomaaliya ee ku aadan daha ku yimid doorashada Soomaaliya. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa la sheegay in madaxweynaha Mareykanka ay hordhigtay arrinta ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo loo haysto daaha dib u dhaca doorasho iyo weliba xaaladda adag ee Soomaaliya ka jirta in sabab uu yahay Farmaajo, maadaama muddoxiliidkiisa sharciga oo ilaaday welina si sharci darra oo xafiiska kusii joogo. Haweeneydan aqalka sanadka Mareykanka ayaa qoraal dheer ee qortay si toosa ula wadaagtay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, iyadoo oo sheegtay inaan indhaha laga qabsan karin xaaladda adag ee ka jirta Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada oo ay dhacdo oo sanad doorashadii la rabay in sanad ka hor la qabto weli aan dhicin. Caqabadda ayay isdul istaagtay oo ay u muujisay in caqabadda ugu weyn uu sabab u yahay madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo, kaasoo isku dayay muddo kororsi, awood ciidan iyo in sidoo kale xukuumaddii oo doorashada qaban leeda xitaa inuu ka hor istaago asagoo adeegsanaya awoodda military, sida ay ku xustay qoraalkeeda. Haddaba aan si guud u dulmaro markan qoraalka Ilhaan Cumar ay u qortay madaxweynaha Mareykanka ay 15-ka su-aal, waa shanta su-aal ay weydiisay. Waxay tiri Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa qoraalkan u dirtay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, iyadoo kala hadlaysay xaaladda ama arrimaha Soomaaliya, waxayna weydiisay shan su-aal oo ku saabsan qorshaha xayiraada ee dhaqaalaha ee Soomaaliya saaran. Ilhaan waxay qoraalkeeda ku dalbatay in dib ogis lagu sameeyo cunaqabateynta la saaray Soomaaliya sanadkii 2010 ilaa 2012, waxayna maamulka Joe Biden weydiisay ujeedka siyaasadeed cunaqabateynta iyo weliba istaraatiijiyadda weyn ee laga leeyahay Soomaaliya waqtigaas cunaqabateynta loo saaray. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Master Barack Obama ayaa bishii Abriil 2010 wuxuu soo saaray amar fulinaya in cunaqabateyn dhaqaale lagu soo rogo dadka ka qayb qaatay xaaladda sii xumaanaysa ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan kooxo burcadbadeed ah, xubno siyaasiyiin ah iyo weliba shakhsiyaad kale oo wakhtigaasi cunaqabateyn la saaray. Mareykanka ayaa ogolaaday adeegyada xeerarka awoodda dhaqaalaha ee degdega ee caalamiga ah ee financial uu lagu jawaabayo si walba si looga hortago khatarta amni ee midda siyaasadeed ee Soomaaliya wakhtigaasi ka jirtay. Xayiraada ayaa isla markiiba dhaqan gashay, waxaana cunuqabateyntani ka mid ahday in si shakhsiyaad ah loo saaro hay-ado kala duwan oo la saaray iyo weliba xubno siyaasiyiina oo la saaray, kuwaasoo loo arkayay inay ahaayeen kuwo khatar ku ah nabadgelyada, amniga.
Xasiloonida Soomaaliya laguna bartilmaameysanayay. Ilhaan waxay dalbatay in hadda cunuqabateyntaas la qaado madaxweyne Joe Biden, waxayna dalbatay in Farmaajo hadduu yahay ninka qaswadaha ah ee dunidu ay u muuqato. Waxayna Ilhaan Cumar madaxweyne Joe Biden ka dalbatay in madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo uu yahay ninka ay ka socon laadahay doorashada. Waxayna Ilhaan soo jeedisay in Farmaajo loo aqoonsado qaswadaha ugu weyn ee siyaasadda Soomaaliya. Waxayna Ilhaan maamulka Joe Biden weydiisatay in cunaqabateynta 2010 maamulkii Barack Obama ay saareen Soomaaliya laga qaado, markaanse la saaro siyaasiyiin uu ku jiro madaxweyne Farmaajo oo loo arkayo in caqabad weyn uu ku noqday qorshaha geedi socodka doorashada Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo qoraalkan u qortay madaxweyne Joe Biden toddobaadkan ayay sidoo kale sheegtay inaan indhaha laga qabsan karin xaaladda cakiran ee Soomaaliya, daaha ku yimid doorashada Soomaaliya, baahi iyo macluul xoog leh oo ka jirta qaybo ka mida gudaha Soomaaliya. Waxay ku eedeysay intaasoo dhan in sabab uu yahay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo oo muddo hal sano ah si sharci darraa xafiiska u jooga oo muddoxileedkiisu dhammaaday. Ilhaan ayaa sidoo kale sheegtay in laga tegay waqtigii indhaha laga qabsan lahaa xaaladda cakiran ee Soomaaliya, waxayna madaxweyne Joe Biden ka dalbatay in si deg deg ah qoraalkeeda uu eego waxna laga qabto xaaladda cakiran. Haddaba qoraalka Ilhaan Cumar ayaa imaanaysa xili Ilhaan Cumar qoraalkeeda ka sokow waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ay toddobaadkan ay baahisay magacyada shakhsiyaadka suurtagalka in Soomaaliya cunuqabateynta la saaro. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa toddobaadkan sheegtay inay qaadi doonto tallaabo u muuqata mid cunuqabateyn ay ku saari doonto siyaasiyiin badan oo ku jiro Farmaajo. Waxaase la sugayaa magacyada waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay toddobaadkan ay sii dayn doonto oo ku saabsan shakhsiyaadka suurtagalka ah in cunuqabateyn la saaro. Waagaag saaxiib yaal, waan arki doonaa haddii macluumaad ay kusoo baxaan arrintan. Yaa kusoo baxay doorashadii maanta ka dhacday Dhuusamareeb? Masar Jacfar, gudoomiyii degmada Dayniile oo si lama filaan ah kaga soo muuqday baarlamaanka 11aad ayaan eegaynaa markan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug maanta waxaa lagu qabtay doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay maamulkaasi Galmudug. Doorashadan oo lagu bilaabay kursiga Hob 25 ayaa waxaa isku soo taagay laba musharax oo kale ah Maxamed Abuukar Jacfar oo ah gudoomiyihii degmada Dayniile iyo weliba Xasan Cali Cismaan oo asna kursigan u tartamayay. Mar dambe Xasan Cali waa uu tanaasulay. Jacfar ayaa loo qaaday cod gacantaaga, wuxuuna ku guuleystay kursiga Hob 25, wuxuuna helay codad gaaraya 100% codadka ergada ah. Waxaana ka tanaasulay tartankan Xasan Cali Cismaan oo ergada hab gacantaaga ah markii dambe ugu codayeen Masar Jacfar. Waxaana loo ogolaaday codadka ugu badan 100 ergo oo codadkeeda ayuu kusoo baxay Masar Jacfar. Jacfar hadda wuxuu ku fadhiisanaya kursiga tirsigiisu yahay 25, wuxuuna helay 100 cod. Sidaas ayayna ku dhawaaqeen guddiga doorashada. Sidoo kale kursiga labaad ee Hob 81 waxa ayna horey ugu fadhiisay Maryan Cariif Qaasim, waxaase kusoo baxay Marwo Cadar Cali Maxamed. Waxaase sidaas saaxadda siyaasadda waqti dheer ee kusoo jirtay kaga baxday Maryan Cariif Qaasim. Kuraastan ayaa qeybka doorashada xubnaha baarlamaanka ee ka dhacday heesa Galmudug. Si kastaba doorashada golaha shacabka ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo 25-ka bishan, siduu jadwalku doorashadu yahay oo ah in lasoo gabagabeeyo wakhtigaasi. Hagaag, dhinaca kalese madaxweyne Qoorqoor waxaa lagu eedeynayaa inuu rabo ku tagrifal awoodeed inuu ku sameeyo kuraas kamid a baarlamaanka Soomaaliya. Suldaan Mahdi Suldaan Cabdirasaaq oo kamid a odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa waxa uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu digayaa in shakhsi gaar ah oo u xiro kursiga tirsigiisa 147, waana kursiga uu ku fadhiyo xildhibaan Mahad Salaad. Kursigan oo deegaan doorashadiisu ay tahay Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo baxaya warar sheegaya in loo xiri rabo Mahad Salaad, hase yeeshee odayaasha dhaqanka ayaa la raba siyaasiyiin kale. Waxaase lagu digaa in madaxweyne Qoorqoor uu tallaabadaas uu qado. Suldaanka ayaa sheegay in kursiga uu noqday mid furan oo loo tartamo, si lamid isla 16-kii sane ugu dambeysay kursigaasuu Mahad Salaad uu ku fadhiyay in hadda la rabo in isbedelo lagu sameeyo. Mahad Salaad waxaa la tartamaya xubno badan oo ku jiro Caliyaro Cali iyo weliba siyaasiyiin badan, kuwaasoo Mahad Salaad ciriiri weyn gelinaya.
Sidoo kale kursigan waxaa la sheegay in dhaqaalaha ugu badan ay ku bixinayso madaxtooyada Soomaaliya oo u aragto mid istaraatiiji ah sidii loo dhaafsiin lahaa Mahad Salaad. Madaxtooyada Soomaaliya kursigan waxay la rabtaa xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ah xildhibaan in ka dhigto Caliyare Cali gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga. Madaxtooyada ayaa lana ogaaday in dhaqaalo badan ay ku bixinayso kursigan siduu ugu soo bixi lahaa Caliyare, oo ay xitaa odayaasha dhaqanka ay lacaga siinayaan. Lama hubo sida uu Caliyare kursigan ugu guuleysan lahaa. Dhinaca kale, Puntland waxaa loo haystaa, saaxiib yaal, eedeyn culus loogu soo jeediyay caruur yaryar oo ay Al-Shabaabnimo ku hadeysay, kadibna xukun dil ah lagu xukumay. Ururo badan oo caruurta u dooda sida Save the Children oo Qaramada Midoobay hoos tagtay ayaa ugu baaqday dowladda federaalk Soomaaliya inay soo farageliso arrinta dhalinyarada da-da yar ah ee maamulka Puntland dhowaan ay ku riday xukun isugu jira dil toogasha iyo xabsi. Dhalinyaradan ayaa lagu eedeeyey kamid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu helay falal la xiriira dilal, qaarijin, qaraxyo ka dhacay koonfurta waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ururka Save the Children ee caruurta ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay wax ka qabato kiisaska dhalinyarada ah ee maamulka Puntland dhowaan ay ku rideen xukunkan oo culus. Waxaana qoraalka kasoo baxay lagu sheegay in xukuumaddu ay ka hor imaaneyso heshiiskii Qaramada Midoobey ee xaquuqda caruurta ee ansixisay 2015, kaas oo diidaya in caruur aan qaangaarin la xukumo ama xabsi lagu rido. Ugu dambeyna, madaxweynihii hore ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya Cabdi Iley ayaa diiday maanta in maxkamad la geeyo ama uu kasoo hor muuqdo. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa diiday in mar dambe uu kasoo hor muuqdo maxkamadda, maadaama kiis dacwadeed loo haysto. Cabdi Iley ayaa la xiray iyo xubno kale Soomaaliya ayaa lala xiray, kuwaas oo la shaqeyn jiray ama la shaqeynayay muddadii talada hayeen xukuumadii xilligii uu joogay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Itoobiya. Kiiska xafiiska maxkamadda eedamo culus ayaa yaala, balse dhammaantood waa ay diideen inay qirtaan. Cabdi madaxweynihii hore ee ismaamulka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo saraakiisha kale ee Soomaalida ayaa waxa ay ku doodayaan in bilihii lasoo dhaafay xabsiga Itoobiya laga sii daayay dad badan oo qowmiyado kala duwan iyo kuwo badan oo dacwado loo haysta. Wuxuuse Cabdi Maxamuud Cumar ku doodayaa in la joogo waqtigii lasii dayi lahaa. Maxaabiista Soomaalida la sii daayay, ayuu yidhi Maxamuud Cabdi Cumar, kama duubani annaga, waxay ahayd in la cafiyo oo nala sii daayay, maadaama ay jiraan maxaabiis badan oo lasii daayo, 17 maxaabiis ah oo qowmiyado kala duwan oo Itoobiya xabsiga ay dhigeen, kuwaasoo loo haystay ku tagrifal iyo eedamo kale oo siyaasadeed. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa laga soo xigtay isagoo xabsiga ku jira in mar dambe uusan kasoo muuqan doonin maxkamadda, maadaama siyaasiyiintii isaga lala xiray oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy uu xabsiyada kasii daayay, isagana uu garanayn sababto ilaa hadda uu xabsiga uu kusii jiro. Xubnaha dembiyada waaweyn loo haysto ee dowladda dhexe ee Itoobiya ay sii dayeysay ayaa waxaa qeyb ka ahaa saraakiil waaweyn oo ku jiray fallaagada TPLF, taasoo la sheegay Maxamuud Cabdi Cumar Iley uu ka xanaaqin. Soo jeedinta qowmiyadaha Amxaarida, Tigreyga ayay ku yimaadeen in xubno badan oo dembiye galay lasii daayo. Waxaase la sheegay in Cabdi Iley oo codsi gaara u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy, asagoo dalbada in cafis oo u fidiyo, balse Abiy ayaa ilaa hadda ka hadl xaraga Cabdi Maxamuud Cumar, wuxuuna sheegay in dariiqii saxda ah ilaa hadda loo marin, garsoorkan aysan wax tallaaba ay ka qaadan oo dhanka cadaaladda ah. Muddada Maxamuud Cabdi Cumar oo ku jiray gacanta dowladda waxaa dhexmaray, waxa uu marar badan isku dayay in uu xabsigu ka baxsado, sidoo kalena si ku talagal ah ayaa la rabay in lagu sii dayo, hase yeeshee ma suurtogelin. Bishii Agoosto ee sanadkii 2019 ayuu madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar xabsiga la dhigay kadib markii 8 sano oo deegaanada Soomaali Galbeed uu gacanta ku hayay. Baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaana Cabdi Maxamuud Cumar ka xayuubiyey 26-kii bishii Agoosto darajooyinkii dhan, isagoo eedanba culusna loo soo jiiday. Xeerlalinta guud Itoobiya ayaa xariga Cabdi Maxamuud Cumar Iley ku sheegtay gabodfallo waaweyn ee xaquuqda bini'aadanimada uu geystay uu sababtoodu leeyahay oo xabsiga hadda waqti dheer uu ku qaadanayo. Galab wanaagsan, warbixinadeeni galabnimayan halkaasi kusoo koobayna, saaxiib yaal. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordha idaacaddeenna caawa ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.